Wareegga labaad ee mashruuca ballaadhinta, roogdhigista iyo dhammaystirka garoonka kubadda cagta ee magaalada Qabridahare oo ay ku baxayso lacag dhan 270 milyan oo bir ayaa maanta lagu wareejiyey shirkadda dhisaysay. Mashruucan ayaa isugu jiro laba qaybood oo kala ah ballaadhinta dhismaha garoonka, taasi oo ka kooban saddex tarabuun oo hor leh, dayrka musqulaha dibadda iyo albaabka garoonka oo si casri ah loo dhisayo, iyo roogdhigista iyo dhammaystirka garoonka. Waxayna qaybtani ka kooban tahay dhismaha biyomareenka wareega loogu talagalay tartanka orodka, roogga casriga ah, laydhasha waaweyn ee garoonka iyo dayrka. Munaasabadan wareejinta ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Qoraxey, Mudane Shaafi Maxamed Cabdi, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka magaalada Qabridahare, maamulka degmada Qabridahare iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Qabridahare. Mas-uuliyiinta odayaasha dhaqanka oo ka hadlay mashruucan oo uu fulinayo xafiiska horumarinta magaalooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa soo dhoweeyey dhamaystirkiisa, sidoo kalena tilmaamay in mashruucani uu qeyb ka yahay horumarinta dhalinyarada, dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay. Waxaan joognaa phase-kii labaad ee garoonka casriga ah ee kubadda cagta magaalada Qabridahare. Waa garoon maaragtay istaraatiijiga oo baahi weynna magaalada u qabtay. Phase-kii koowaadna uu dhammaanayo oo dhismahana inta badanna uu taagnaa. Phase-ka labaad oo hadda maanta kan aan hawshiisa u joognaa. Marka garoonkan waa garoon aad iyo aad u ballaaran, waa garoon magaalada aan leenahay wax badan oo horumar ah oo bilic ayuu kusoo kordhin doonaa. Ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye xukuumadda iyo xisbigu sanadkan 2018-ka shaqooyinka dhammaan waxay ahaayeen kuwo la laba jibaarayo oo la dejinayo, mashruucyadii taagnaa in la dhammaystiro, mashruucyada kaleeta iyagana mataqaanaa loo baahan yahay la bilaabo. Marka waan uga mahadcelinaynaa xisbiga iyo xukuumaddaba dadaalada maaragtay isdaba joogga ah, gaar ahaan bulshada Qabridahare, bulshada gobolka Qoraxay. Waxaan is leenahay sanadkan mashaariic fara badan oo wax ku ool ah yaa maaragtay la fuliyey, gaar ahaan xafiiska howlaha guud ee magaalooyinka. Magaaladan hadda garoonkan almost ilaa 2.8 ama 3 kilomitir square weeye. Waxaa weeye ujeeddada laga leeyahay istaraatiijiyadda dhalinyaradu in la soo saaro dhalinyaro muruq ahaan iyo mataqaanaa maskax ahaanba caafimaad qabta, inay kaga badbaadaan oo maaragtay balwadaha iyo qabyaaladda iyo tahriibka oo kaleeto inay kaga badbaadaan, hibadooda iyo xirfadooda ciyaareed inay mataqaanaa ay kusoo saaraan.
Waxaan maanta u taagannahay inaan bilowno wejigii labaad ee dayrka iyo dhigista roogga iyo dhamaystirka mashruuca garoonka magaalada Qabridahar oo runtii muddooyinkii soo socday. Runtii sidaan hadda ka aragno, garoonku wuxuu marayaa weji gabagaba ah. Qaybihii u dhimanaa ee muhiimka ahaa ee dayrkii iyo roog dhigistii ayaa iyaduna mataqaanaa hadda halkan ka bilaabanaya. Runtii garoonku marxalado kala duwan buu soo maray muddooyinkii hadda u dambeysay. Xukuumadda iyo xisbiga laakiin wuxuu dadaal geliyey sidii garoonka loo dhammayn lahaa. Wuxuu ka mid yahay garoomo dhowr ah oo ka socday deegaanka magaalooyinka waaweyn, isla markaana aan aaminsanahay inuu ahmiyad ballaaran ugu fadhiyo dhalinyarada iyo dadka kale isboortiga xiiseeyada. Qabridahar ahaan, gobolka iyo magaalada, waxaan aaminsanahay inuu isbeddel fiican oo dhinaca tartan caafimaad qabo ay dhalinyaradu yeelato goobaha ku ciyaari lahaayeen inuu kow ka yahay. Waxaan rajaynaynana inuu waqtiga hadda loogu talagalay kusoo dhammaan doono. Ka magaalo ahaan waxaan ballan qaadaynaa dhamaystirka mashruucan inaan taageero kasta oo dhinac walba la garab taagnahay siduu uu hirgeli lahaa, maadaama mashruuc muhiima noo yahay.
Waxaa la dhisay tooqii u weynaa ee maanta muhiimadda ahaa, kaasaa la ebyey. Waxaa kaloo la dhisi doonaa, haddii Ilaahay yidhaaho, laba guri oo kale oo ka soo horjeeda oo ah kuwii nalka iyo biyaha. Waxaa kaloo lagu dari doonaa gogashii la dhigi jiray kubadda loo dhigi jiray oo weyn baa garoonka la dhigi doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida dadkii hawshaa hayay ay u dhiseen garoonka. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda, xukuumadda deegaanka Soomaaliya.